Ku idhi dagaal baan la soo galay ninkan, dhulkaygaan isku haysanoon dagaal kula soo galay. Anigu dhul Soomaaliyeed kama hadlin, waqooyi bari baa ka hadlayaa. Haddii isqancis uu taraayo, 17 sano buu joogaa meesha la yiraahdo Lascanood area. Caawa ceel kama qodin. 150 qof oo halkaa u dhashay degaanka ayaan caawa oobi xitaa mid laga qoray maalin ma jiro, xataa magaciisa la diiwaan geliyey. Shalay toolaa laga hadlaya xitaa meeshaas argagixiso iyo dil iyo madax usoo duubo. Muqdisho iyo Laascaanood ayuu wuxuu ku fasaxay wax alla wixii dadka dili jiray oo dhan. Labadaa bes, meel kale saa uma eegin. Marka adiga nama dhihi kartid qanciya qofka 35 sano qanci waaye, Soomaalina aday kuu roonayd laleeyahay ee leh Yuhuud baa iiga fiican. War ninkaan miyaan ka qaldana mise isaga iga qaldan? Soomaaliya bal noo
Dee waa aniga u soo qaateen ku lahaaba khudbadii hore aadna maqlaysaa macquul. Waxaan ku yidhi fikirkaad aaminsantahay gooni isku taagga eed sheeganayso Maraykankaad kula ordaysaan yidhi wuxuu Iiraan buu ku haystaa shacabka, maxaad u caburinaysaa? See buu Maraykan uga ogolaan waqooyi bari iyo le Guban State hadda calankaa soo saarteen?
Aniga adiga waxaa isku fahmayn.
Fikirkaaga fiiri.
Aniga markuu Leeyahay Somaliland wadan weeye.
Waan ku dhahayba, haa, anaa ku dhahayba.
Somaliland aniga waxaa deganahay waqooyi, may dhihi karo waqooyi bari iyo waqooyi galbeedaan kala nahay.
Markii
Marka haddii adiga ay ku dhibaysay, I'm so sorry, I'm gonna keep doing this every day.
Waan ku dhahayba anaa Anaaba ugu su-aasha inuu iga jawaabaan rabay.
Aan samaynayaa tan Soomaaliya intay iska raacdo waa samaynaynaa tan.
Waad ka Waad u ogolaan weyday. Su-aal baan weydiiyo ahayd sidee dadka waqooyi bari iyo Guban State fikirkaaga Somaliland aad uga dhaadhicin baan ku yidhi dadkii aad xooggaaga kusoo joojoobi xadkaagiina waxaad sheeganaysaa inuu
Inadeero adiga ma aha keligaa cidda la hadlaysa ninkaane.
dadka fikirkan Teed u keeni inuu waxaan rabay
War bal la hadla ninkaan bal idinku haddaa af garanaysaan.
Inuu su-aasha ka jawaabaan doonayay ee laakiin jaanis umaadan siin. Hadda kadib baa noqday markaan kasii dhaadhacno.
Horta waxaan ku weydiiyey niyow waxaan ku weydiiyey adigu adigu warheedhe Ciise yaad ka tahay adigu?
Horta Samsamey, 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 ninkan calanka uu sito waxa weeye calankii NFD.
War anu Ciise
Calanka waxa weeye Ethiopia.
Yaa yaa tahay? Bal ii sheeg.
Anu Ciise nin Daaroodaan ahay.
Daarooda yaad ka tahay?
Geri baan ahay, geri koom maad maqashay?
Okay, Geri Kombe waa reer Ethiopia.
Calanku waa calankii Soomaali Ethiopia.
Eeg eeg, Geri Kombe Ciisaha way is dhaleen, anaa kuu sheegaya oo kala aqaana. Anigu I am from Djibouti. Eeg hadda aan ku dhashay.
War ani Ani walaalka baa Laascaanood ku dhintay.
Xagaad ku dhalatay?
Laascaanood ku dhintay walaalkay dagaalka.
Walaalkii baa Laascanood ku dhintay. Waree qof walba Laascanood calaamaday noqotay. Raalli ninkan isqarinaayo waaye iska dhaaf.
Wareedhe Laascaanood walaalka adiga iska dhaaf adaa hadlaye.
Wiilkan ha maagina, wiilkan calanka ha ka boodina.
Iska dhaaf.
Calankan waa calanka Ethiopia.
Yeelkadiisa, laakiinse walaalkii xaguu Etoobiya xaguu kaga yimi? Laascanood xaguu jooga?
Ma uu ku dhiman karaa? Waa karaa waa No problem.
Laascaanood maalin xigtaa.
Dee iskii hadduu u dhinto qofku wuu dhiman karaa. Kii shalay
Maya, garigu Laascaanood
Iskii maana dagaal ku dhintay.
laakiin
Ha, bes ba uu dhiman karaa dee qofkii inoomu sheegin weli waxa uu dhintay.
Dagaalku ku dhintay oo tafraad badanida.
Hooyo.
Maya, inanka idinku afka ha qabanina.
Ukaadi,
Bal maya Fartuuna, gabadha Samsam waxaad weydiisaa.
Dhegeysta. Samsam, Samsam.
War ukaadi, jawow jawow, ukaadi naadan uu ku dhiman karaa.
Wayba idafiraysaa ee.
Wiilkan waa nin geriya ukaadi da inaadan hadlale. Wiilkana waa nin geriya, geri wada
Inaad ergeri iyo geri la'aanba meeshaan ku qabso ku qadi maysid bay gooja cadda noqotay. Calaa kulli xaal ninkaas Ninka maxaa la dhahaye
Maya, ma ukaadi Samsamay.
Adu nin Daarooda waad ku xigtaa.
ujeedada adiga ninkaas aad u qancinaysa Soomaali weyn diiday baa lagaa rabaa, halkaa ku soco.
Maya, inuu la dooduu rabay Samsamey, Samsamey, inuu la dooduu rabay wiilka maagin.
Inaan la doodaan rabay oo si macquul loola doodo adaa laakiin ogolaan waayay Samsam.
War may maqlaysaa?
Wiilka wallaahi su'aala aad adag buu weydiiyey, wuu uga jawaabi waayeyba. Hadalkiisii hore malaha wiilkan maad dhegaysanayn.
Samsam baa meel ogolaan weyday runta la
War may maqlaysaa?
Si fiican baan u dhegaysanaya, iska dhaaf.
sheegaya.
Ahaadiisa wuu ka aamusi waaye, ma garan.
Wareheedhe eeg.
War ukaadi.
Anigu maanta Eeg, anigu waxaanay maanta oday soo waktigaa joogay oo xaadir ahaa oo maanta markhaatiga noola.
Calaa kulli xaal hore u soco.
Ma ihi caruurtan 90-kii dhalatay ama 2000 dhashay ee ka hadlaya taariikh looga sheekeeyey. I was there, aniga ayaa xaadir ahaa. Dowladdii jirtay ee kacaanka jirtay, wallaahi saddex wallaan idiin marayaa, ama iga qora ama iga qorina, saddex wallaan idiin marayaa, cid ay uga roonayd waqooyi galbeed ma jirin oo ay Berbere u fasaxday franka valuto, waxaad doontiin soo dejiya, cashuur dhaaf, wax kasta ma jirin.
Ilaa Dalqafow, dalqafow, waa ognay, annaba waa joognay meesha, waa joognay, waa runta.
Sheegta adeer intaa waad sheegtay.
Nimankan nimankan abaal male. Warukaada niyo warukaada wariyaa, nimankan abaal male. Baasha la yaabisida baa la marka dadka wax siiyaan indhaha isku qabsataa baa la yidhi, moogtahay say u dafurto hadhowdii.
Waxa weeye nimankan waxay lahaayeen wasiirada ugu fiican Soomaaliya, wasiirka maaliyadda, wasiirka hidaha iyo tacliinta sare, madaxweyne ku-xigeenka labaad, wax alla waxa dowladda, wasiirka ganacsiga, wax walba way lahaayeen, ma garatay? Airportka ugu fiican Soomaaliya waxa laga dhisay Berbera, dekada ugu fiican waxa laga dhisay Berbera, airportka kale ugu fiican Hargeysa laga dhisay. Intii la dhisay maanta iyagoo xabad kamay soo kordhisan dhexdooda, xabad kamay soo kordhin. Burco waa sideedii, airport ma leh. Burco waxay haysay sayladda ugu weyn ee xoolaha ilaa iyo koonfur, ilaa Caabudwaaq, ilaa Beledweyne laga keeno, laga dhoofiyo Berbera.
Eykaadi, eykaadi adeer, hawiyihii lagu laayo Burco, bal xoolaha gobollada dhexe ayay ka keeneen ilaa iyo Burco, bal ka war.
Inaad rukaadi. Marka waxa weeye dad abaal le maaha, dad waxa weeyaan, waxa weeye dan iyagoo caydhilaysay caydh dadkii Soomaaliya ugu badnaa ee la soo qaaday ee la keenay dan wadaaga wax la baray ee Sablaale, Kurtunwaarey, Dujumo la keenay ugu badnaa ee diyaarada lagu saldalay iyagay ahaayeen. Soo maa garan? Abaalla male dadkani, abaal male, wax laga dhadhacsiinayana male. Caqli ku jira oo kooda ugu mutacalimsan iyo kooda ugu jaahilsan waxa weeye cuqdad Soomaaliyeed iyo waxaynaan garanayn baa reerkaasi yani Ilaahay ku manaystay. Wax alla waxaa Soomaali u qabana Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii samadaasay geysay. Waa runtaa, waxay faragga foolo bilaash bay u ahayd. Waxa weeye xoolaha oo dhan Soomaaliya waxa la yahay xataa Boosaaso iyo meesha la yahay Boosaaso dekad fiicanba ma lahayne. Meesha la yahay Kismaayo dekad lahayd. Waxa la yahay Kismaayo xoolaha lagama dhoofin karo, waa in la geeyaa. Wallahi inta laga soo qaado, wallaahi oo billahi oo tallahi, inta laga soo qaado Gedo xoolaha oo baabuur la soo saaro ayaa laga dhoofin jiray, dekada Berberi laga dhoofin jiray. Yani waxaa Siyaad Barre u sameeyey, abaaldarrada ay u sameeyeen, wax Siyaad Barana xasuuqay ma caddayn kartid. Waa joogtay dalka fowe. Ilaahay baan ku dhaartay oo bilaahi oo tollaahaya, waa dhaarta Ilaahay. Waxaana suuq gashadeen ay yidhahdeen diyaarad baan duqaysay. Wallahi baan diyaarad Hargeysa duqayn oo bilaahi duqayn oo tollaahi duqayn. Anaa joogay Hargeysa oo iskuulka ka baxay, soomaad garan inaanay duqaynin oo wallaahi SNM-ta meelaha maraysa diyaaradda way xabadoo ku turtuurays, laakiin Hargeysa gudaheeda wallaahi baan diyaarad duqaysay oo bilaahi oo tollaahi waa weyse qabaaye aanay jirinin. Soo wax fahamtay maaha? Waa waxay suuqa gashadeen, waa waxa iyagu magaranaysaye ay isku ku beerteen dadka oo yidhahdeen waxaasana lagu sameeyey dadkan. Marka inaadeer abaal looma sameeyo. Haddee dadkani waxay doonaan ha sameeyeen, meesha doonaan ha aadeen. Waxa weeye gana waa in la yidhahdaa waa meesha doontaan iyo Yuhuud baa tiri hooyadii meesha doontaan ka gala, ma garatay? Aniga waa abtiyaashay, waan ogahay, habri baa dhashay, reer Caynaashe, reer Sugulay dhalay, wallaahi bilaahi.
Maasha Allah, ilmaabti baan ahay, anigana Habar Yoonis baa i dhashay, bal ka warantaa.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi baan wax abaal reerkaas leeyihiin haba yaraatee aanay u jirin. Soomaali dadka keliya ee Soomaali wax tartamay ahaayeen. Soomaali shacab iyo dowladba dadka keliya wax tartamay ahaayeen. Shacabku ganacsatada aad leedahay waxbay haysteen, adhilay wada ahaayeen keliya, adhig keliya dhoofin jiray. Waxa ganacsata oo lacag leh ay kuleeyihin lacag baan hanti baan haysanay kuleeyihin. Hantida Jirda Xuseen keliya kala ahaa hanti oo isna reer Xamar ahaa baa kala ahaa. Nin kaloo Isaaq ah oo hanti lahaa ma jirin. Indho Deero adhigu dhoofin jiray, ninka la Indho Deero adhig yar dhoofin jiray keliya, soo ma garan? Ibrahim Dheerahan iyo Xoogsada iyo waxay ragga hadda markii la qaxay soo baxay bay ahaayeen.
Maama Ibrahim Dheere wuxuu ahaa reer Jabuuti.
Ah, Jabuuti.
Wareedhe anaa
Jabuuti iyo Etoobiya lacag ka keenan iyaguna, Ibrahim Dheer iyo Xoogsada labaduba, ma garatay? Meel kale oo niman Isaaqa oo hantiilaahi ay jireen ma jirinin. Burcaa xoogaa odayaal yar oo jeeblayaala baa jiray, Habar Yoonisa oo jeeblayaala jiray. Habar Jeclada hadda buuqbuuqaysaa, sidaa hadda Soomaaliya lagu dulman yihiin bay Soomaaliya ugu dulmanaayeen. Wax dada oo yani wax alla waxay maanta ka yihiin Somaliland ma jirto. Kuwa ugu dooda badanna waa iyaga. Somaliland baanu nahay, sidaanaanu nahay, dowlad baanu nahay yidhahda.
Su'aal hani weydiiyo, su'aal hani weydiiyo. Adna Aadan waxay tiraahdaa dhakhtar baa la ii diiday inaan dhiso.
Dhakhtar xagee ku yaalla?
Dhakhtar Hargeysa inaan ka dhiso baa la ii diiday.
Waa beenteed.
Oo maxay haysatay?
Ikaadi, ikaadi saaxiib, ikaadi.
Neerku haydo.
Eeg, Edna Aadan aniga aqaana. Waxaanu isbaranay 1983, waa waqti fog. Waxay ku haysatay maqaaxi. Hadda eeg, hadalkayga u fiirsada. Kiniisadda ku taalay, maxay ahayd, Daljirka Dahsoon, kiniisadii Jubba yar, marka Jubba Hotel marka saa loo dhaafo, kiniisad ku taalay ayay gudaheeda ku haysatay maqaaxi. Wallaahi oo bilaahi, saddex walaa nin marayahay. Anigii nin Muuse Cara, ninkaa Muuse Care ayaa i geeyey ee Habar Yoonis. Anigu maan aqoon maqaaxida, waanu ka qoraacanay. Waa 1983, 84, labadaa mid bay ahayd, soo ma garan? Marka goormaa loo diiday? Hadda maqaaxi ayay ku haysatay, quraac iyadaa noo soo dhigtay, inankiiba u timiday.
Ayadoo weliba aad baan anigu u dhibsaday, xabad sigaara iyadoo ku haysata gacanta ayay beerkii aan ku qiraacanaynay noo soo dhigtay. Ee bal ka warrama.
Maxay haysatay qadala qof? Maxay haysatay wax ku dhistaa horta? Maxay haysatay horta? Ilaa isbitaalkana waxa u dhisay in Cigaalba dhulka siiya meeshii Octobarta lagu marayey. Markuu in Cigaal odaygeedii ahaan jiray hore ee madaxweynahaaba meeshii Octobarta lagu mari jiray buu dhulkan intuu yiri dhiso oo uu ka dhisay oo isagoo lacagta ka bixiyey. Maxay haysatay? Maxay haysatay wax ku dhisatay?
Wareedhe, waxba ma haysan baan ku odhi. Waa 83, 84, anigii nin Muuse Caraa oy isku fiicnaayeen ayaa maqaaxideedii igeeyey, kiniisadda ku dhex yaalay. Hadda been idiin sheegi maayo, soo ma idin garan?
Bay ahayd nurse bay ahayd ka shaqeysa isbitaalkii.
War nurse-ka xaggan ii dhig, waxaan ka hadlayaa kadib Kadib iyadoo Xamar joogta 84kii, bal ka warantaa.
Banaadir bay ka shaqeyn jirtay wallahi. Marka dadkan waa dad qabo wey, laga dhaadhicsin karo dadkan waxba lama fahansiin karo.
Dhegeyso, cuqdad ma way qabaan cuqdad, laakiin cuqdadaanu qabno waxaa ka mid ah waxa weeyaan muxuu ahaa informationka dadka la siiyo. Haye, dadku haddii mar ina waxba kala garanayn oo laku soo koriyo wax oo iyaduna waxaasoo kale ku halasho oo la idhaaha calanka anaga ula tagnay oo waxyaalaha lakala hadlo dalka dhexdiisa laku idhaaho. Haye, taa marka lasoo dhaafo, inankii markii hore hadlayo ka baxay, waxaan rabay inaan u jawaabo, laakiin inkastuu tegey, waxaan rabaa inaan idhaaho Soomaali inay isku noqoto iyo inay isku noqon karto anigu waan aaminsanahay. Haye, waxay la tahay laakiin systemkan inaan la bedelo, qaalkan iyo muxuu ahaa governmentkiisa iyo siduu ula dhaqmo inuuna baray waana iska dayno. Kitaabka Ilaahay subxaana watacaala wax ka weyn ma jirto. Informationka sida dadka loola dhaqmiyo, san isla dhaqmi lahayn iyo si wax u maamuli lahayn baa ku wala jira. Haddaan kasoo durugno Xamar oo meel bartamaha aan iskula imano oo madaxdeena laka dhigo oo systemka Islaamka laku socdo, waxa ajnabi yaala wadankeena oo dhan waan fiiqi karnaa, waan dibadda u tuuri karnaa. Waana runtiina markaan idhaaho muxuu ahaa haddii ahaan lahayd sidii Rwanda. Rwanda wixii genocideka kula soo baxday back in the day wuxuu ahaa dowlad xoog weyn oo awood weyn baa qabsatay oo tiri wixii qabiil oo dhan waan dhigana. Iyagana waxaa isku diray cadaan iyo ajnabi, annagana gaal iyo yuhuud baanu ku dhex jirta hadeerto. Wax kale ma garanayna, waanu duceynayna.